Nacaybka iyo cayda iyo aflagaadada nabiga sala Allahu alayh wasalam gaaladii laga soo dhex saaray baa bilowday, weligeedna waa socotay. Islaamkana cizi iyo sharaf iyo horumar unbay u kordhisay, weligeed ma nusqaamin. Marka waxay tusinaysaa xaqdiga iyo siday culimmadu u sheegeen cadownimada ku jirta mooyaane, ma aha wax islaamkana wax ka dhibaaya. Kuwa isleh ee islaamka suuro xumeeya si looga kala cararana ma ogey, islaamka kullamaa lala dagaalamo ama la caayo ama la aflagaadiyo waa kusii fida. Taas horta inaan caddaynaan rabnaa. Allah subxaanahu wa tacalana qur-aankiisu wax badan uga hadlay. Waxa lala dagaalamaayo waxa weeye maaragtay shakhsiga nabiga ma aha sal Allahu alayh wasalam, inamaa waa risaaladan qiimaha badan loo xambaarsan yahay. Qaala tacaala: fainahum laa yukadibuunaka walaakina aldaalimiina biaayaati illahi yajxaduun. Qur'aankii nuurkiisii iyo awooddiisii iyo sunnada nabiga sal Allahu alayh wasalam iyo islaamkii oo adduunka ku fidaaya, maa balaga alleylu wannahaar, sida nabigu noo sheegay sal lla ly slam, ayay dhibsanayaan, waa ka gubanayaan. Marka waa intaase, nabigu wax suurada xunuu yeelan kara ma jirto. Axsana Allahu khalqahu wa khuluqahu, Ilaahay baa muuqaalkiisa iyo akhlaaqdiisa hagaajiyey. Waxaana qirsay ninkii Maraykanka ahayo kitaabka alifay Almi'at arijaal alcudamaa, macnihiisu saas ahaa, 100-ka rag ee waaweyn ee caalamka saamaynta ku yeeshay, isagoon diinta islaamka rumaysnayn number one isagoo ka dhigay, kow isagaa laga dhigay, Nabi Ciisena waa lagu labeeyey, Karl Marxna waatuu ku saddexeeyey. Marka gaaladii baa qiraysa, kuwooda aqoonta le, kuwooda yani xoogo insaafka ama maaragtay cadaaladda ku dambayso, inuu yahay alrajul alawal fi lcaalam akhlaaq iyo nidaam iyo dowlad aqoon. Diinteena islaamkuna waa dowladda diinta la timid, dowlad madaniya oo casri ah oo weli reer galbeedka xataa aysan gaarin xuquuqaha ay bixiso iyo siday wax u nidaamiso. Marka taas midda koobaad waa inay ishaaraan rabay. Marka colaadaas annaga Soomaali haddaan nahay, maadaama dowla islaamiya sunniya muxaafida aan nahay, shacab iyo dowladba aad baan u inkiraynaa, waana kasoo horjeednaa. Ummadda Soomaaliyeedna meel kastay joogto, shanta qaarood ay ku fidsan tahay, mowqifkaas culummadu ay ka qaadatay inay ka wada qaadataan rajeynayna, waana ka qaadatay. Taas qodobkooda.